نخطو نتقدم، نتعلم نخطو نتقدم، وننير الدرب إذا أظلم. نتعلم والعلم سفير ما بين معلم ومعلم. العلم مدينة إلهام لا يدخلها إلا ملهم، ودليل العالم.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wabacd. Ardayay, kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah ee ay inoo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Maadada waa Altarbiya Alislaamiya, safu raabic athanawi, fasalka 12aad. Waxdada waa waxdada labaad, alwaxdatu athaaniya. Darsiga waa darsiga lixaad, darsu saadis, qisatu Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, qisadii Nabi Ciise calayhi salaam. Cashirkan waxaan ku baran doonaa, laga doonaya arday kastana inuu yaqaana xiisadda markay dhammaata bayaan inuu garanaya taariikhdii koobneed ee Nabi Ciise calayhi salaam, si kooban inuu barta, inuu garta mucjizooyinkii Nabi Ciise calayhi salaam, inuu dadka ugu yeerayay Alle inay waxidaan Nabi Ciise dacwadiisa ay ahayd. Sidoo kaleenta xawaariyiin nimanka la yidhaahda oo ansaaru Ciisa ayaan ku baran doonaa cashirkan, alxawaariyiin. Cashirkan waxaan ka korreeyey cashirkii kale ee ahaa almadaahib alfiqhiya. Had iyo jeer Ilaahay kitaabkiisa wuxuu u doortaa nabiyada, rususha ayuu u doortaa. Waxaa xiga culummadii hadda aan ka soo sheekaynay ee fiqigii aan kusoo qaadanay. Bal aan dhegaysana Nabi Ciise iyo sida bal aan cashirkiisa gudugalna. Tamhiid, hordhac. Qaala tacaala, Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhaahday: ina Allaha asdafaa Aadama wa Nuuxan wa aala Ibraahiima wa aala Cimraana cala alcaalamiin. Ina Allaha asdafaa, Eebba wuxuu doortay Aadam, Nebi Aadam, wa Nuuxan ayuu doortay, wa aala Ibraahiima ayuu doortay, wa aala Cimraana, aala Cimraan ayuu doortay, cala alcaalamiin. Man hum aala Cimraan? Marka aala Cimraan yaa la yidhahdaa? Aadam, Nebi Aadam waa soo ogaanay, Nuux waa soo ogaanay, Ibraahim waa soo ogaanay, waa ambiyaa. Laakiin aali Cimraankan suuraddaana ku baran doonaa. Waxaa weeyaan awowihii Nabi Ciise hooyadii dhalay, xagga hooyada awowgu yahay. Aalu waxaa waa suuraddan waxay ku jirtaa aayaddan Suuratu Cimraan, aayadda 33aad. Aalu Cimraan usratun kariimatun mukawanatun min Cimraan, waa qoys wanaagsan ka kooban Cimraan oo aabbihi ah, oo Maryamo aabaheed ah, iyo Ummu Maryama, Maryamo hooyadeed, iyo Maryam, Maryama bintu Cimraan, iyo wa Ciisa calayhi salaam. Afartaas qof ay reerkan ka koobnaa. Wa kaana Cimraan wuxuu ahaa jaddu Ciisa calayhi salaam liummihi, xagga hooyadana ugu ahaa. Ciise wuxuu ahaa bilaa abbin, oo aabba ma dhalin, hooyo basaa dhashay. Imaaman ayuu ahaa Cimraanka, wuxuu ahaa imaaman fii zamaanihi. Waqad nadara zawjatahu, xaaskiisa waxay ku nadartay, ay waxay ku tiraahda: Ilaahayow, haddaad cunugu siisid, wiil siisid, masaajidka ayuu ka shaqaynayaa, masaajidkaas ayaa shaqo ugu dhigayaa. In rasaqa Allahu, ilahay hadduu ku risaqo oo siiya waladan, wiil, wa an tajcalahu, inay ka yeelaysa, munqadican, mid u goon, lilcibaadati, cibaada, wa khidmati beyt lmaqdisi, Beyt lmaqdis inuu u khidmeeya. Fashaa Allahu, ilahay baa doonay subxaanahu wa tacaala, an talida, inay dhasho, unthaa, gabar. Fawafad, way oofisay, binadriha, nadarkeeda ayaa oofisay, bian jacalaha, inay ka yeeshay, khaadimatan libeyt lmaqdis, Beyt lmaqdis inay u khidmaysa oy ku cibaadaysata ay ka dhigtay. Wa jacala Allahu, Alla wuxuu yeelay, kafaalatahaa iyo wa ricaayatihaa, ilaalinteeda iyo xifdinteedana, ilaa Zakariya calayhi salaam, Nabi Zakariya, litaqtabisa, ay lita'khuda minhu, si ay u qaadata, cilman naafican, cilmi wanaagsan, wa camalan saalixan, iyo camal wanaagsan ay u qaadata. Kaanat Maryamu bintu Cimraan waxay ahayd mathalan lilcibaada, tusaale cibaada iyo wataqwa, Alla ka cabsi. Tatacabadu, waxay ku cibaadaysanaysay, fii rukni shariifi min almasjidi, masjidka tiirishiisa mid ka mid a ay ku cibaadaysanaysay. Ta'wii, way aadaysay ama way u hoyanaysay, ilayhi bacda alqiyaami, markay qabatid, biwaajibaatiha, waajibaadkeeda markay qabata, oo fii beyt almaqdis shaqada ay ka haysay masjidka markay qabato kadib, meeshaas tiirkaasay tegi jirtay. Wa asbaqa Allahu, Ilaahay baa siiyey subxaanahu wa tacaala, calayha min fadlihi, fadligiisa siiyey, iyo wa nicmatin, nimca, min lafti andaari alaakhariin, dadka kale inaysan eegin Ilaahay baa ugu kaalmeeyey. Likulli dalika, arrintaas dhammaanteed, inamaa huwa, taas waxay ahayd dhammaanteed, tamhiidun, hordhac, limucjizatin cudmaa, mucjizo weyn, xaysu walada ay dhashay Ciisa calayhi salaam min duuni abbin, aabbalaan Ciise ay dhashay. Intaas inay masjidka nagaata, inay hooyaday saas tiraahda, inay qoys fiican ka soo jeeda, Inay qof cibaado u go'on ay noqoto, taasoo dhan hordhac bay u ahayd mucjizada Ciise oo Ilaahay la doonay. Nubda min xayaati Ciisa calayhi salaam, taarikh nololeedkii Nabi Ciise calayhi salaam. Ciise calayhi salaam Cabdullaahi, addoonka Ilahay ayuu ahaa, wa rasuulu, rasuulka Ilahay ayuu ahaa. Nabi Ciise waa rasuul Ilaahay, addoon Ilaahayna ah. Wa huwa wuxuu ka mid yahay ululcasmi, shanta ululcasmiga ayuu ka mid yahay: Ibraahim iyo Muusa iyo Ciisa iyo Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ayay uu ku jiraa shantaas min arusul. Arsalahu Llahu, ilahi baa soo diray. Yaa loo diray? Ilaa Bani Israa'iil bacda an xarafuu, markay ka leexdeen, can shariicati Muusa calayhi salaam, shareecadii Nabi Muuse oo Nabi Ciise ka horreeyey markay ka leexdeen ayuu Ilaahay soo diray Nabi Ciise. Wagallaba calayhi almaadiya liyuqiimahum, markay adduunku ka xoog badiyey oo nafsadoodii waxay rabeen ay raaceen ayaa lasoo diray Ciise liyuqiimahum, siduu ugu oogo oo ugu saxa cala diini asaxiix, diinta saxda siduu ugu tuso. Fadacaa, wuu ugu wacay ilaa cibaadati Illaahi waxdahu laa shariika lah, cibaadada Ilaahay keligiis inuu leeyahay ayuu dadka ugu wacay. Callamahu Llahu, Ilaahay Ciise wuxuu baray attawraa, Tawreeda Ilahay u baray. Ciise wuxuu isku yaqaanay laba kitaab, kitaabu Tawraa, kitaabu Linjiil. Kitaabu Tawraa waxa lagu soo dejiyey Muusa ayaa micnaha Ilahay u baray, kitaabu Muusa calayhi salaam. Wa anzalahu ilayhi, wuxuu kusoo dejiyey Injiil. Wa ajraa, wuxuu socodsiiyey, calaa yadayhi, gacmihiisana, arbaca daliil, afar daliil, calaa nubuwatihi, nebinimadiisa. Wa maca hadihi almucjizaati lam yu'min, ma rumaynin. Wa maca hadihi almucjizaat lam yu'min, ma rumaynin, bihi, Nabi Ciise maysan rumaynin, bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil, ilaa 12 rajulan, 12 nin maahane. Labadaas toban maxaa la yidhahdaa? Hum alxawaariyuun. 12kaas xawaariyuuntii Qur-aanka ama xawaariyuuntii Qur-aanka kusoo aroortay weeyaan. Asxaabuhu wa ansaaruhu, waa asxaabtiisii iyo taageerayaashii. Kaana mathala lilcibaadati, cibaadada tusaale ayuu u ahaa, wataqwa, Alla ka cabsiga. Walam yucraf canhu, laguma garanin Ciise, danbun qad, weligiis dembi laguma arkin. Kadaba alyahuudu, yahuud ayaa beenis Ciise calayhi salaam. Waftarow calayhi, way ku been abuurteen. Wa calaa ummihi, hooyadiisna way ku been abuurteen, Maryamo ahayd. Wa araaduu, waxay dooneen marka, qatlahu, inay dilaan. Farafacahu Allahu, Ilaahay baa kor yeelay, ilayhi, ila Allahi, Ilaahay baa kor u yeelay, samadaa loo qaaday, biqudratihi, Ilahay awooddiisa. Wa huwa Ciise khaatimun, waa kii ugu dambeeyey, ambiyaa Bani Israa'iil, reer Banu Israa'iil nabiyaasha laga soo dirayay kii ugu dambeeyey weeyaan. Waluqiba, waxaa loogu magac daray bilmasiix. Xadiidkan balaan dhegeysan. Can Cubaadata ibnu Saamit radia Allahu canhu qaal: qaal Rasul Lahi sala Allahu alayhi wasalam: man shahida, qofkii qira, an laa ilaaha, ilaah inuusan jirin, ila Allah, alla mooye, waxdaw, keligiis, laa shariika lahu, Ilahay wax la wadaagay inaysan jirin, wa ana Muxamadan, Nabi Muxamedna inuu yahay, cabduhu, rasuulka Ilaahay, addoonka Ilaahay, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa. Qofkii qira Ilaahay inuu keligiis yahay, waaxid yahay, cibaadada cid la wadaagta aysan lahayn, Nabi Maxamed inuu yahay rasuulka Ilaahay soo diray, addoonkiisana yahay qira, wa ana Ciisa, Nabi Ciisena, cabduhu, rasuul, addoonka Ilaahay inuu yahay, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa, iyo wa kalimatuhu, kelimadii alqaaha uu ku tuuray ilaa Maryama, iyo wa ruuxun minhu, min Allahi, ruux Ilahay xaggiisa ka haata inuu yahay, waljannatu, jannadana, xaqun, xaq inay tahay qira, wannaaru, naartana, xaqun, xaq inay tahay qira. Adkhalahu Allahu, Ilaahay baa gelinaya, aljannata, jannada ayuu gelinayaa, calaa maa kaana calayhi min alcamal. Qofkii intaa laga hela oo Ilaahay waaxidnimo u qira, Ilaahay cibaado u qira, Nebi Maxamed addoonnimo iyo rasuulnimo u qira, Nabi Ciise rasuulnimo iyo addoonnimo u qira, inuu yahay Nabi Ciise uu ka ahaaday kelimo Ilaahay uu ku tuuray Maryam, ruuxdiisa ay ka ahaatay, janno iyo naar inay xaq yihiinna qira, qofkaas Ilahay baa jannada gelinaya calaa maa maata, calaa maa kaana calayhi min alcamal. Camalkuu raba ha ku sugnaado, hadduu intaasba la yimaado, camalkuu raba ha ku sugnaadee, jannaduu galaa qofkaas asiga ah. Rawaahu, waxaa wariyey Albukhaariy, xadiidka Bukhaari ayaa wariyey. Mucjizatu mawlidu Ciisa calayhi salaam, Ciise iyo waxyaabihii mucjizaadka la yaabka lahaa. Baynamaa kaanat Maryama alcadraa, waqti ay Maryamo ahayd gabar, munfaridatan, kaliga ah, fii makaana sharqiya Masjid Alaqsa, Masjid Alaqsa sharqigiisa, qorxo soo bixiisa, id bacatha Allahu ilayha, waxaa loo soo diray Jibriil calayhi salaam, bisuurati rajuli, nin ayuu isu ekeysiyey. Wabasharaha, wuxuu ugu bishaaray, biannaha satalidu, inay dhali doonto, ghulaaman, wiil, wasayakuunu, uu ahaan doono wiilkaas, mucjizatan, mid la yaab ah, liannahu sayuuladu, waa la dhali doonaa, min gayri abin, aabbalaan. Ciise wuxuu dhashay aabbala'aan waayahay. Wa hada alamr, arrintan ayadaa, qof haddii uu yidhaahda gabar hadday dhahda maanta cunugaan dhale aabba male, waa mucjiso, wax laga akhrisanaa maahan. Maryamo kadib qof dambe oo laga aqbali doono ma lahan, waa albaabkeeda u xiran yahay.
Wa hada alamru burhaanu calaa mashii'ati illah, tan waxay xujo u tahay, xujo cad u tahay awoodda Ilaahay doonistiisa, wa daliilun calaa kamaali qudrati illahi, iyo Ilahay awooddiisa dhammaystiran, wa raxmatu naxariis min Allah, alle xaggiisa ka ahaatay oo libani Israa'iil, reer bani Israa'iil loo naxariistay, yahdiihim inuu ku hanuuninayay ilaa cibaadatihi, cibaadada Allah, waxdaw keligiis, laa shariika lahu, waxa Ilahay u shariig yeel uma sugnaan, fii sigarihi wa kibarihi, bian yanfarida Allaha, inuu Ilaahay kale leeyahay, bilcibaadati waxdaw keligii, laa shariika lah, wayatanazahu, alla uu ka nasahan yahay, can itikhaadi saaxibatin, alla inuu xaas yeesho uu ka nasahan yahay, waa ka hufan yahay, walawlaadi caruur, washurakaa wax la wadaajiya, walandaadi wax asiga lamid ah, iyo wa asxaabahu iyo asxaab inuu yeesho, saaxiiba inuu Ilahay yeesho, Ilahay waa ka nasahan yahay. Qaala tacaala: id qaala Allahu, id qaala Allahu, alla id waxaad xustaa waqti qaala Allahu, alla uu dhahay: yaa Ciisa bnu Maryam, ina Maryamow, udkur sheeg nicmatii calayka aan kugu nicmeeyey, wa calaa waalidatika, waalidkaana aan u nicmey hooyadaa, id ayadtuka aan kugu xoojiyey, biruuxi lqudus Jibriil, tukalimu naas, dadka aad la hadlaysa, fi lmahdi, mahdiga waa cunugii oo hadal gaarin bilooyin jira inuu hadlaa, wa kahlan, adoo weyn, waid callamtuka aan ku baray, alkitaaba kitaabka, walxikmata xikmadii, waltawraata aan ku baray, walinjiil aan ku baray. Alle subxaana wa tacaala saas ayuu ku yidhahday. Sacaa Ciisa calayhi salaam fii raddi alyahuud, yahuud inuu ka hortaga, can zayqihim, leexashadooda, wa can dalaalihim, baadidooda, id xarafuu ay ka leexdeen, can adariiqi alqawiim, waddadii toosneed, waxarafuu ay leexiyeen, can shariicati Muusa asamxa, shareecada Nabi Muuse, kitaabu Tawraad ee caddaana ay leexiyeen. Faqaawamuu, way la dagaalameen, wadaalabuuhu, waxay ka dalbadeen, bima yu'ayidu risaalatahu, kitaabkan lagu soo dejiyo wax xoojinaya, mucjize ay ka dalbadeen. Wa ayada lahum, wuxuu ku xoojiyey, calaa nubuwatihi bilmucjizaat, oo fa ayada Allahu, Ilahay baa ku xoojiyey, bilmucjizaati, la yaabyo, waxyaaba bilaadiga aysan awoodin. Fasaara wuu ahaaday, yahbitu inuu sugay, lahum ayaga, dalika almucjizaat. Minhaa waxaa ka mid a mucjizaadkii khalqu dayri min adiin, shimbir la abuuro dhoobo laga sameeyo, wa ibraah alakmah, qofka indhaha aana lahayn, wahuwa ayagu indha uu samayn jiray, indhaha uu samayn jiray, indhihii uu soo noqon jiray. Wahuwa aladii weeyaan akmah yuuladu la dhalaya acmaa soo indhala, walabras, midka baraska qabana asigana waa caafimaadin jiray. Wahuwa almusaabu bimarad aljildiyi macruuf, cudurka maqaar ku dhaco la yaqaano baraskana qofka qabo wuu masixi jiray, wuuna caafimaadi jiray. Waxaa kaloo jirta wa ixyaa almowta, dad dhintana wuu noolan jiray. Kullu dalika biidni illaah, waxaasoona waxay ku dhacayeen idanka Ilaahay. Ilaa ana caamata bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil caamadoodii, kafaruu way ku gaaloobeen, bihi biciisa, wakadabuuhu way beeniyeen, warafaduu way ku gacan sayreen, aliimaana biana Ciisa rasuulullahi, rasuulku Ilahi Ciise inuu yahay way ku gacan sayreen. Qaala Allahu tacaala: falamaa axasa Ciisa minhum alkufra, Ciise markuu dareemay gaalnimada ay samaynayaan Banu Israa'iil, qaala wuxuu yidhaha: man ansaarii, kuma ii gargaaraya, ila Allah? Qaala alxawaariyuun waxay dhaheen: naxnu ansaaru llah, annaga ayaa ku gargaarayn, aamanaa billahi, ilaah maan rumaynay, washhad biannana muslimuun, markhaati noqo inaan muslimiin nahay. Suuratu Cimraan aayadda 52. Fakaana dacwatu Ciisa calayhi salaam ka gayrihi, dacwada Ciise waxay ahayd mid lamid, ka gayrihi min adacwaati ikhwaanihi, dacwooyinkii walaalihiis oo min alambiya, ambiyada ah, alistislaam lilah, ilahay in laysu dhiibo, bitawxiidi, ayadoo la waxidaya, walinqiyaadi lahu, ilahay in loo hogaansamo, bidaacati, daaca, waalkhuluusu in la baabi'iyo oo laga taga, min ashirki wa ahlihi, shirkiga dadka sameeya. Qaala Allahu tacaala: ma almasiixu bnu Maryama ilaa rasuulun, Ciisa ibnu Maryama ma ahaanin ilaa rasuulan unbuu ahaa, qad khalad ay tagtay, min qablihi rusul, rusul ay tagtay, wa ummuhu hooyadiisna sidiiqatun, mid run leeyay ahayd. Kaana Ciise iyo hooyadiis yakulaani dacaam, raashinka ay cuni jireen. Undur feeriya, undur eeg, kayfa sida nubayinu aan kugu caddaynayn, lahum alaayaati, aayadaha, calaamadaha Ilahay waxdaaniyada Ilahay tusinaya. Uma andur fiiriya, anaa yu'fakuun, anaa yusrafuun, sida niila leexinaya ood ugu leexateen xaqaad ugu leexateen, anaa yu'fakuun, siday u leexdeen xaqa ugu leexanayaan. Qul laa tacbuduun, waxaad caabudaysaan, min duuni illaahi maa laa yamliku lakum daran, war waxaad caabudaysaan wax aan dhibaato aan idinka celin karin, walaa nafcan, wanaagna aan idin siin karin, aan idin diidi karin. Wallahu eb huwa asamiicu alcaliim, waa Allihii maqalka badan, cilmi badan. Sa'ala alxawaariyuuna Ciisa calayhi salaam maa'idatan fiiha dacaam, xawaariyiintii aan soo marnay Ciise waxay weydiistay inuu Ilahay cirka ka soo dejiyo waal raashin uu ku jiro, saxan saa u taqaani, fiiha dacaam. Wahada lam yasdur minhum can shakin, midaas ayadaa markay dalbanayeen inay Ciise nabigiis ka shakiyi maysan hayn, ma ka shakisanayn, fii qudrati illahi tacaala, Ilahay awooddiisana kama shakisnayn tacaala, iyo wa istidaacatihi calaa dalika.
Wa inamaa min baabi alcaradi waaladabi, edab iyo dalbasho wanaagsan, liziyaadati alidmi'naan, qalbiga siduu ziyaada ugu sii degay, quluubahum alidminaanu quluubahum, qulubtoosay zaa'id ugu sii degta biliimaani. Falamaa samica Ciisa, markuu maqlay calayhi salaam dalika, wa calima maqsuudahum, uu ogaa dantay leeyihiin, ajaaba, wuu ajiibay, ilaa dalabihim, inuu raadiyo, inuu Ilaahay ka baryo ayuu aqbalay. Wadaca Allah, Ilahay buu baryay subxaanahu wa tacaala, inzaalaha, inuu soo dejiyo, litakuuna, say u ahaata soo dejintaas, ciidan, xilli ciideed, wa muusiman, iyo xilli cibaadeed, yatadakaru biha alaaya, aayaddaas la xasuuso, alcadiima weyn, fataxfadu, la xifdiya, walaa tunsa, aan la hilmaamin, calaa muruuri alayaam, xilliyada maritaankoodii. Muxaawalatu qatli Ciisa calayhi salaam. Yuhuud waxay isku dayeen marka inay Ciise dilaan. Ishtadda, waxaa tagnaaday, makr yahuudi, khiyaanadii biciisa calayhi salaam ay ku samaynayeen. Wasaco, waxay u socdeen, fii ibdaali dacwati, dacwadiis inay buriyaan, wa takdiibihi, inay beeniyaan, wa ittihaami ummihi, ay ku tumaan hooyadiisna, bilbaadili, been. Bal in xatuu, waxay ku dhaceen, ilaa mustawa aqbaxa, wax kasii foolxun taas, xaysu ta'aamaruu, ay makri u sameeyeen, wa makaruu, ay khiyaameen, bihi, wa araaduu, ay dooneen, qatlahu, faxamahu Llahu, ilahi baa ilaali, minhu Ciise. Qaala tacaala: wa qowlihim, hadalkoodii ay dhaheen, inaa qatalnaa, waana dilnay, almasiixa, Ciisa bna Maryama ahaa ayaan dilnay, rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay ahaa, wamaa qataluuhu, maysan dilin, wamaa salabuuhu, may salbinin. Salbin waxaa leeyahay qofku inaan tiirka la taaga laga raaraciyo. Walaakin shubiha lahum, kii makriga maleegay markii inay dilaan ay damceen, kii asaa loo ekeysay Ciise. Ciisena Ilahay baa badbaadiyey, laakiin shaydaanku ugu weynaa makriga maleegay asagayaa Ciise u ekaada, asaa la dili doonaa. Waina aladiina, kuwii, ikhtalafuu, isku khilaafay, fiihi, fi lciisa, lafii shakin, ay ku sugayin, minhu, Ciise, maa lahum, uma sugnaanin, bihi min cilmin, wax aqoon ah, ila itibaaca danni, malada inay raacaan mooyaane. Wamaa qataluuhu, maysan dilin, yaqiinan, bal rafacahu Allahu, Ilaahay baa kor yeelay, ilayhi, Ciise Ilahay baa kor yeelay. Wa kaana Allahu, alla wuxuu ahaaday, casiizan xakiiman, allihii xikmad badan, haaliba ayuu ahaaday. Aliftiraa'aat, been abuurada, allatii awradathaa asaadiir, khuraafaadka ay soo arooriyso, xowla Ciisa calayhi asalaam. Min muftariyaati allatii awradathaa alasaadiir caqiidat tatliith. Bal halkaan dhegeysta waxyaabaha ay aaminsan yihiin, waxa ay isku sheegaan dadka maanta Kristaanka, waxay sheeganayaan iyo waxay aaminsan yihiin. Bal fiira caqiidatu tathliith, waxa ay sheeganayaan caqiidada saddex saddexda. Min almuftariyaat, waxaa been abuurka, allatii tuxkaa, la xikaayooda, la sheega, ana Allaha subxaanahu wa tacaala thaalithu thalaatha, saddex kii saddexeeye weeyaan, Alla saddex ayuu saddexeeyaa. Wa huwa zacmun baatilun, waa wax been abuur ah. Fadaa'ifatun zacamuu zuuran, been abuur, ana Ciisa calayhi salaam huwa Allahu tacaala, Ciise waa Alla, subxaana Allah. Wadaa'ifatun, kooxna, qaaluu, waxay dhaheen, huwa ibnullahi, waa wiilka Ilaahay caza wajal, waa wiilka Ilaahay, waa been abuur kale. Wadaa'ifatun, koox kaleentana, qaaluu, waxay dhaheen, huwa thaalithu thalaatha, waa saddexeeyaha saddexaad. Saddexda maxay tahay marka? Alibnu oo Ciise ah, walabu oo Alle ay ula jeedaan subxaanahu wa tacaala, iyo Ruuxu Lqudus, Jibriil loola jeeda. Saddexdaas ayay u sheegeen thaalithu thalaatha ka wadaan. Wa kulamaa sabaqa baatilun, wax allaal waxaan soo sheegnay inta ku jiray oo Ciise Ilahay ay ka sheegeen iyo Jibriil waa baatil. Waalqowlu biana halaathata waaxidun, hal lagu daray hal lagu daray hal waa waaxid, mustaxiil, waa waxaan dhici karin caqlan, caqliga ma dhici kara. Hal lagu daray hal, halkan lagu daray saddex inay noqonayaan way muuqataa, laakiin ibni iyo aabba iyo Ruuxulqudus oo la isku daray hal xabay isku yihiin ay leeyihiin, waayo wax Ilahay uu ka nasahan yahay. Caqlan ay mamnuuc tahay, aysan dhici karin, sharcan ay mamnuuc tahay, dhici karin. Qaala Allahu tacala, Allah wuxuu dhahay: yaa ahla alkitaabi, ree ahla kitaabow, laa taqluu, ha ku xadgudbina, fii diinikum, diintiina, walaa taquuluu, ha dhihina, cala Allaahi, Allah ha dhihina, ila alxaq, xaq mooye Allah ha dhihina, oo Allah ayaa wax dhalay, Ilaah ayaa wiil leh, waxaas ha dhihina. Ilaaha saddexeeye saddexaada ha isku dhihin hadalkaas. Inama almasiixu, Masiix Ciisa bnu Maryam ahaa, rasuulullahi, waa rasuulka Ilaahay, wa kalimatuhu, waa kelimada Ilaahay, alqaahaa ilaa Maryama, Maryama uu ku tuuray, wa ruuxun minhu, waa ruux Alle xaggiis ka ahaatay. Faaminuu billahi, Ilahay rumeeya, wa rusulihi, rasuulkiisan rumeeya. Walaa taquuluu, ha dhihina, halaathatu, saddex wa ha dhihina. Intahuu, ka reebtooma, khayrun lakum, taasaa idin khayr badan. Inama Allaahu ilaahu waaxidun, ilah waa keligiis, subxaanahu an yakuuna lahu, inay u ahaato, waladun, lahu maa fi samaawaat, Allihii cirka iyo dhulkan khalqay inay tiraa caruuru leeyahay waa ka nasahan yahay, iyo wamaa fi lard, dhulkan. Wakafaa billaahi wakiilan, Ilaahay taas, wakafaa billahi, Ilaahay baa ku filan, wakiilan, mid loo tala saartan Ilahay baa ku filan. Caqiidat asalbi walfidaa, caqiid meeshan waxay aaminsan yihiin oo kaleenta in Nebi Aadam dembi u galay, Ummaddiisa wixii ka farcamina ay dambaabeen, ilaa Ciise la dila oo dembigaas nafsadiisa uu ku furtaa inay dadka dembiga ku jireen, saasay aaminsan yihiin. Marka waa hadal baatil ah. Ictiqada albacd ana almasiix, Nebi Ciise, in qutila, la dilay, wa maata, uu dhintay, masluuban, asoo la taagay. Muxuu dil marka? Fidaacan can alkhadii'ati, ayadoo lagu furanaya gefkii uu galay Nebi Aadam, lishiddati xubi illahi tacaala, jacaylku ilahay u qabay tacaala, lilbashari, bini aadanka, iyo walicadaalatihi, cadaaladiisa. Faqad arsalahu llahu, ilahi wuu soo diray, tacaala sarreey, liyukhalisa alcaalam, adduunka siduu ugu baabi'iyo, min ismi khadii'ati abiihim, dembiga aabbahood uu galo Aadama calayhi salaam, wa khadaayaahum, iyo dembiga ayaga ay sii galeen, wixii ka dambeeyey dembiga ay sii galeen iyo kii Nebi Aadam uu galay, siduu micnaha nafsadiisa ugu horo. Kadib waa la dilay. Wa annahu dufina, waa la aasay, bacda salbihi, marka la salbiyey kadib ayaa la aasay. Wa qaama, wuu soo istaagay, bacda 3 ayaam, 3 maalmood kadibna wuu soo baxay Ciise, mutaqaliban cala almowt, asoo mowt ka adkaaday, liyartafica, sida uu kor noqdo, ila asamaa. Ciise saasaa loo dilay, dembigaas ayuu nafsadiis ku furanayey, waa la aasay, 3 maalmood kadibna wuu soo baxay, liyartafica ila asamaai. Wamaa sabaqa zayifun wa baatilun. Wixii soo maro intaan kasoo sheegnay oo Ciise iyo waa la dilay iyo sidaasa nafsadiisa u furtay iyo aan leenahay, waxba kama jiraan. Adduruus walcibar almustafaada min qisati Ciisa calayhi salaam, qisada Ciise aan iyo casharadan ka baranayna. Qisata Ciisa calayhi salaam duruusun wa cibarun kathiiratun. Minha, waxaa ka mid ah, Allahu tacaala calaa kuli shayin qadiir, ilahay wax walba waa awoodaa, laa yucjizuhu shayun, wax caajis gelina ilahay male, fi samaawaati, fi lardi walaa fi samaa, samada iyo dhulka wax ka dhexaysa waayahay. Raqam 2, liwliyaa illaahi karaamaat. Ilaahay waxa uu leeyahay awliyadiisa karaamaad ay leeyihiin. Wa an Allaha karama, wuu karaamay, Maryama bikafaalati Zakariya, wa akramahaa biwilaadati Ciisa calayhi asalaam, inay Ciise dhashay uu ilahay ku karaamay. Raqam 3, an Allaha yu'ayidu cibaadahu almukhlisiin, Ilahay wuxuu caawiyaa addoomankiisa daacadda ah, bilbaraahiini alqaadica, xujooyin cadcad, wayaxmiihim, wuxuu ka ilaaliyaa, min kulli suu'in, xumaan kasta. Albuyuutu idaa dakhalaha asalaax, guryo haddii ay soo galaan wanaag hadduu soo gala, axaada Allahu, ilahay wuxuu ku hareeraya, bicinaayatihi, ilaalintiisa, wakhasahaa biikraamiha, inuu karaameeyana ilaah ku gaariya. Raqam 5, alguluwu fi lafraad, qofka inuu xadgudbo fi ddiini oo wixii Ilaahay u saaray wax ka badan uu iska raaraadiyaa, rubamaa yukhriju linsaan, inay insaan ka bixisaa dhici karta, can iddiini, kamaa gala alyahuud wannasaara, sida Yuhuud iyo Nasaara bu xadgudbeen. Raqam 6, yajib alxadar min ashirki billahi, waa in waxaa waajiba laga digtoonaada, layska ilaaliya Ilahay in loo shariig yeela. Sababtu maxay tahay? Fainahu acdamu dunuubi, dembi kan ugu weyn weeyaan. Wa min dalika, waxaa ka mid ah, kaman jacala Allaha, kuwa yeelo kaleento lamid ah, tacaala sareeye, thaalithu thalaatha, saddex midka saddexeeye inay ka dhigeen waaye. Raqam 7, inxiraafu alcaqiidati waraa'a kulli iftiraa'aat, caqiidada qofka ka lunta waxaa weeyaan dhibaatooyinkii been abuurka wax ugu weyn iyo khuraafaadka ugu badan meeshu ka soo gala halkaas weeyaan.
التقويم. نجيب عن الأسئلة الآتية. Su'aalahan soo socda aan ka jawaabna, ardayay. Raqam 1, hal taraa, miyaad aragtaa, nash'ata Maryama, Maryamo barbaaritaankeedii, athara isdifaa'ihaa, doorashadeedii saameyn inay ku leedahay, litakuuna, siday u noqoto, umman linabiyin cadiim, nabi weyn hooyadii siday u noqoto? Wadix ijaabataka bidaliil, wadix ijaabataka bidaliil, ijaabadaada, jawaabtaada waxaad ku xoojisaa oo ku caddaysaa daliil oo min alqur'aani aw isunna. Raqam 2, man hum alxawaariyuuna? Xawaariyiinta yaa waaye? Raqam 3, min mucjizaati Ciisa calayhi asalaam, mucjizaat Ciisa way badnaayeen, qayb ka sheeg min mucjizaati Ciisa calayhi asalaam. Qaala tacaala, alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: id qaala Allahu ya Ciisa inii mutawafiika waraaficuka ilaya wamudahiruka min aladiina kafaruu. Nabxath, aan raadina, can tafsiir Ibnu Kathiir, kitaab tafsiir Ibnu Kathiir uu leeyahay, can alxaqiiqati alatii awradat alaaya alkariima, aayadda ay soo aroorisay oo ku soo aroortay. Qaala Allahu tacaala: qaala alxawaariyuuna naxnu ansaaru Allahi aamana billahi washhad biannana muslimuun. Qaala alxawaariyuuna, xawaariyiintii waxay dhaheen, naxnu ansaaru Llahi, annaga ayaa gargaarka ku gargaara ah oo dadka diinta wada dar Ilahay u gargaara. Aamanaa billahi, Ilahay baan rumaynay, washhad, markhaati noqo, biannana muslimuun, inaan muslimiin nahay.
Bima tusarixu alaayata alkariima, aayaddan wanaagsan maxay caddaysay oy sharaxday? Nucallil lima ya'ti, aan sabaynaa waxaan soo socda. Laa qaraabata min an yuulada Ciisa calayhi asalaam min gayri abbin, aabbalaan in la dhala Ciise la yaab ma lahaanin. Sababay arrintaas ayadaa. Raqam 2, takafala Zakariya biricaayati Maryama calayha asalaam. Maryama waxaa kafaalad qaaday Zakariya, taas ayadana sababay. Jiim, nadac calaamata sax amaama alcibaara asaxiixa wa calaamata khata amaama alcibaara alkhaadi'a. Kaana hadafu alxawaariyiina fi dalabi almaa'ida lidmi'inaan. رقم 2، لا علاقة لليهود في محاولة قتل عيسى عليه الصلاة والسلام. هذا صح صح صار، هذا غلطين قد صار. رقم 3، اليهود أهل افتراء وبهتان. اجتهد عيسى عليه السلام بالدعوة إلى التوحيد. عيسى وحو حق صار وكد ذلك dadka inuu Ilaahay ay waxidaan oo tawxiid dadku ugu waca. Sax hadday sax saar, haddii khalad tahayna khalad saar. Nashaad, kayfa tuwafiq bayna alxaqiiqati alatii taqulu biana Ciisa calayhi salaam maa zaala xayan, xaqiiqada dhehaysa Ciise wuu nool yahay, iyo wa bayna alaaya alkariima fi qowlihi tacaala inii mutawafiika, siaad isku waafajinaysaa? Jawaabta waa xaggaada, ardayow.
Nihaayat dars, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
ونهوض الأمة مرهون بالعلم، فهيا نتعلم.